Bro, salaam, waa fiican, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Xaggee ugu barata aniga?
Maslax waa aniga waagii ifa aan joogay saar UK iyo macnaha Xasan iyo adiga waxay lii aruurinayeen baraha bulshada. Ducaas inay aan u wareeray anoo Sacuudi joogo markay Canada
Sucaad meel ku jirta?
Slaterka iga kacda, caadi waa iga dhacdaa noo.
Wallaahi oo weli laakiin Sucaad marka ku caawinay kadib waa ismaqalna, moogtahay?
Walahi Sucaad qadka inay soo gasho waa la ii sheegay, laakiin ani ma arkin noo, waa soo gelin leeda cawad oo kale. Laa arkaan.
Soo baxay. Marka ana qolkii waxaan ku yiri, maadaama ani ninkaas caawiyaan ku yiri, Ameerika tagaan ku yiri, aan ma geli kara, ma garatay? Laakiin Sucaad waa ismaqalnay, waa la qabaa hadda, marwo waaye, wayna fiicanta, Kanadana degan tahay.
Maasha Allah, okay waaye saaxiib, gabdhaha ka badan ana wiila ahay noo.
Nio see wax kuu gaareen adiga? Maxaana kugu dhacay adiga? Afkaaga nooga waran, yuusan qof kale ku hadal.
Wiil Soomaaliyeed oo ku fiican UNHCR inuu u shaqeeya adiga ka hor weligaa ma arkin saaxiib, gurmad degdegaatay horta.
Haye.
Maxaa haysanaa calankaan nin adeerkii ay ugu dhooreeyey, nin ciyaal madaxtooye oo dhalabuuna oo macnaha xaq naas ma cuni jirin, aadan garmaqaataa la dhihi jiray aabbe, nin commandos ah waagii Maxamed Siyaad magarad. Markaan dhashay wuxuu ii bixiyey Maslax Siyaad Barre aan ku magacaabantay laga bilaabo maanta ama saaca.
Haye.
Walaa nin daarooda u dhashay ogaadeen calankaana sheegtaan wuu usoo halgamay aabba, halbowlaha lagu soo dhuftano shaqshaqlada kaga soo dhacay jilibka.
Maasha Allah.
Laa abuuro walaal, waagi burburkii Maxamed Siyaad 1991kina ifaan nimid qaxootiga. Hooyo Baar Ubaxna way dhashay saaxib, Baar Ubax ilaa Black hooyo Baar Ubaxay ku magacaabantay, ubaxa la dhahaa lambarkeeda ma haya telefoon. Wixii oo macnaha lacagta soo hartana balaskeeda waxay noqotay ama baaqiga 1.3 milyan. Nin adeerkiyaa loo dhiibo, aabbahees hooyas oo aabbahay inuu wax isiiyo soo ma
1.3 milyan oo maxaa waaye oo Kenya shilling, oo Kenya shilling?
1.3 million oo lacag Kenya waa.
Oo dollar mise noqonaysaa?
Waa 10,000 adiga, 10,000 oo dollar miya? $10,000 oo markii la sarfo noqonaysaa malaya. Anay doolarka saa uma sii aqaano, sijui anayne sijui doolarka ma aqaano.
Okay, $13,000 ay soo qorayaan iyo qaar waxay soo qorayaan 10,500. Adiga waa iska 12,000 ilaa 10,000 tu bixisaba. Horta lacagta ninka akoonkiisa ku jirtay oo soo wada diray anuu ahaa. Zakari Oji hadduu joogo ha lagu shargareeyo. Zakari Oji, Zakari Oji hadduu joogo ha lagu shargareeyo, guys. Zakari Oji, Zakariya Gaab hadduu joogo ha lagu shargareeyo. Zakari Oji hadduu joogo igu shargareeyo. Horta lacagta ninka diray anuu ahaa. Lacagta aniga beriga aan diran waxay ahayd lacag dhowr iyo toban kun oo dollar, 15,000 may, wallaahi. Ee habeenkii 20,000 amaa diray, labaatan dhowr kun eeda, 23,000, 24,000, I think meelahaas ayadoo amalaynaa. Maalinka soo qolkii 4 milyan kuma dhicin, 4 milyan something.
Calaa $5,000 hooyadiyaa la siiyey, asagaa ogolaaday in la siiyo, ma garan.
Okay, 5,000 hooyadiisa la siiyey, 20 lacag kaloo waxaa jiray 24,000. Okay, mise 19,000. Azakiyaa garanayo haddina balansiga ku noqdo amana warqada caddeynta raadi noqonaysaa. Ada lacag 20,000 ka badan anaa diray. Lacag kaloo waxaa jiro si private loo aruuriyey uu Zakariya ii sheegay hogaaminaya iyo gabadha kale saar UK.
Wiilkan horta waa wiilkii hadda ka hor qisadiisa aan bartaan halkan. Haddii aad nala joogto nala waxaa weye muuqaaladaas aad daawatay mise TikToka aad iyo aad hadalhaynta badan waxaa weeye qabsaday, halkaana aan idinkugu soo tabiyey. Wiilkan horta Ilaahi subxaana watacaala dhimirkiisa si toosa horta ha ugu soo celiyo. Hadda weli waxaa weeye waxbaa ku yara dadambeeyo, laakiin alxamdulilah sida hore haddeertan waa ka fiican yahay. Muddo dhowr bilood ah kadib, saad arkaysid, Maslax banaanka ayuu usoo baxay. Meeshii la geeyey xaruntii Doctor Xabeeb ee ku taalay ee magaalada Dobley ee xuduudka u dhexeyso Kenya iyo Soomaaliya ayaa macnaha wiilkan lagu hayay. Soomaalida intay garab istaagtay, Ilaahay subxana watacaala ajri xasanaad horta Ilahay ha idinka siiyo. Wiilkan wallaahi maanta markaan arkay isagoo sidaa aragtay quruxda ay ka muuqato, balwadii waxaa weye uu isticmaali jiray ee qashinkii iyo qurunkii, macnaha docda wixii lagu soo tuuro reeraha ay soo tuuraan uu isticmaali jiray, yacni ka maarmay. Markaan arkay horta aad baan ugu farxay.
Markaan arkay sidoo kale isagoo sheekeynayo, horta waxaan is yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala inta kaloo xanuunsan oo isaga lamidka ahna Ilahay horta u gargaaro. Horta Soomaalida su-aal ma isweydiisaa weliga? Qof walbo oo maanta waalan oo yacni miir daboolmay oo weliba waali waaw ah, qac ah, yacni waalana aragtid, ma isweydiisa asbaabta ka dambeysa waalida ayada ah? Markaad fiirisid yani qofka isaga ah, mise asaga aad wareysatid, mise asaga inaad wareysato ha noqoto, mise adiga yani waxa wey inaad xogogaal u noqoto ha noqoto, waxaad soo ogaanaysaa inta badan in dadka ajaanibtu xitaa laftirkooda waalan aad arkaysid inay la waashaan waxyaalahan caashaqa loo yaqaano. Haddee waa kii markii laga sheekeynayey ninkii muxuu ahaaye Qays iyo Leyle, markii laga sheekeynayay Qays, waa kii hadda ka hor isagoo yani waxaa weye intuu qabtay yani waxaa weye dhunkanayo, markii la weydiyo la yidhi oo gidaaradan intuu waxaa weye dul istaaga dhunkanayo, markii la arkay waa kii la weydiyo la yidhi: "Qaysow, maxaa kugu dhacay?" Waa kii uu yidhi: "Maxaa macnaa waxaa weye gidaaro la dhunkanaysaa, waxaa weye yani xabadka u gagashanaysaa, aad waxaa weye eeyadana waxaa weye ugu dhadhegaysaa, xabadka u gashanaysaa, u dhunkanaysaa?" La yidhi. Wuxuu yidhi iyaga inuu yani waxaan inuu gidaar yahay, waxaan inuu ey yahay, mise waxaan inuu wax kale yahay uma arkee, waxaan ka dhex arkaa Leylaan ka dhex arkaa, buu yidhi. Jacaylka heerkaas hor dadka horta gaarsiiyaa. Wiilkan gabadhii sidaa u gashay waa gabadhii Sucaad aheyd, way garnaqsatay. Wiilkan waxaan arkay marka in Soomaalidii dadyow fara badan oo weligan wiilkan Jabra uu marka ayada waxaa weye hogaaminayay in lacaga loo aruuriya horta aragnay. Gabadha Saariyuka, kheyr Allah ka siiyo, gabadhaasaa waxaa weye xitaa intay Nairobi ka baxday ugu tagtay xarunta marka ayada ah uu ku noolaa mise kaamka uu ku noolaa ee weliba Ifo oo wiilkan markaa uu joogay ee Dhadhaab. Marka yani waxaa weye lacagihii loo aruuriyey ayuu hadeertaan ka hadlayaa. Marka uu leeyahay lacagihii la aruuriyey waxaa lunsaday nin adeerkay ah oo lacagihii loo dhiibay ayaa lacagihii lunsaday, uu leeyahay. 1.5 milyan oo lacag Kenya ah lacag gaarayso ayaa loo dhiibay, dhowr iyo toban kun lacag gaaraysa camal ayaa intii loo dhiibo lunsaduu leeyahay. Khayr Allah siiyo, xitaa isagoo maskaxdiisa ay weli yani waxaa weeye wax ka tatagsan yihin oo dhiman dhiman u yahay ayaa wuxuu soo xasuustay hooyadii inuu xitaa lacagihii loo aruuri wax ka siiyo. Khayr Allah siiyo hooyadii. Waxaa weye horta kol siduu sheegayo wuu ka farxiyey, Ilahi subxana wa tacala isagana ha ka farxiyo. Wiilkan miskiinka hadeertaa marka wuxuu usoo fadhiistaa waxay tahay weli xaruntii buu ku jiraa, weli waxaa weeye waa lala tacaalayaa, weli waxaa laga dhaqayaa oo waxaa weeye laga tirtirayaa maskaxdii, waxaa weeye dhimirkii yani waxaa weeye jugta ka gaartay ayaa macnaha waxa weli la doonaya yani waxaa weye inay tartiib tartiib usoo kabsato. Balwadii iyo wuxuu isticmaalayeen waxaa la doonayaa in tartiib tartiib looga dhaqaa la doonayaa. Ilahi subxana wa tacala horta u gargaaro. Intaa markaan kaga soo tago, ninkan miskiinka ah ee isagaba tawracaad in loo sameeyo u baahnaa, ee isagaba in la garab istaago u baahnaa, qofkii wax ka lunsada, adeer ha noqdaa sheegaysa, xitaa hooyadii ha noqoto, ninkii wax ka lunsado waxaan leenahay: war qofkaasow, war ninkan miskiinka ah, war Ilaahay oga cabso, Ilahay oga baqa. Oo weliba dhibaatada haddeertaan la gaarsiiyey waxaa kasii weynaan doonto, dhibaatada hadda ula tacaala waxaa kasii weynaan doonto markuu arko in waalidiintiisa ay dhacayaan. Wax ka xun oo ka weyna ma jirto. Wiilkaa miskiinka ah lacagihiisii cidda ka dhacdayow dib ugu soo celiyaan leeyahay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigan kulmi doona, waxaan ku leeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.